Vlogan waxaan ka sameynayaa qasri ku yaala magaalada Viiqan ee dalkan Holland oo aan dhowaan booqasho ku tegay, halkaas oo lagu kaydiyo waxyaabihii hore ee qadiimiga ahaa, sida buugaagta qaabka loo daawici jiray iyo soo saarista warqadaha amaba joornaalada xilligii qarniyadii 17aad ilaa iyo 18aad, 19aad, xilligaas oo adduunku uu ahaa mid gacanta oo kaliya la isticmaalo, aaladda dijitaalka aanan jirin. Waxaan ka koobnayn dad isugu jira ajnabi oo kala duwan oo kala soo jeeda wadamada adduunka. Waxaan halkaas kusoo aragnay qadii la isticmaali jiray, qaabkii farshaxanka loo qori jiray iyo fariimaha joornaalada lagu daabaco qaabka loo qori jiray iyo waxyaabaha loo adeegsan jiray. Waxaa la yaab leh in oo aad iyo aad noo xiiso geliyey qaabka warqadaha loo daabici jiray iyo buugaagta halkaas ay ku akhrisan jireen dadka iyagu jaamacadaha dhigtaan iyo iskoolaadka, maadaama xilligaas buugaagtu ay aada u yaraayeen, dadkuna ay ku dhibanaayeen in buugaagta ay iibsadaan oo buugaagtu ay qaali aada u ahayd. Waxaa sidoo kale aan aragnay qaabka loo soo saaro warqadaha, taasoo run ahaantii aada xiise u lahayd. Buugaagta waxaa lagu xiri jiray silsilad, sida hadda idiin muuqato, si qofka aanu u qaadan oo aanu ula bixin. Dadka raba inay soo booqdaan goobta museumka hadda waxay dadka imaan jireen halkaasoo ay ku akhrisan jireen, bartaas ayayna ku celin jireen ayagoo aan loo ogoleyn inay banaanka ula baxaan ama guryahooda u qaataan. Qaababka loo daabici jiray warqadahoo kaleetood waxaa runtii ay ahayd mid aada xiiso noo geliso, waayo warqadaha xilligaas waxaa laga sameyn jiray maryaha dulufka oo duuga ah ayaa la gelin jiray makiinad. Sidoo kale intii aan museumka dhex socday waxaan arkay meyd asagu lafa ah oo ku jiray madxafka oo halkaas lagu keydiyey. Runtii waxa uu la ii sheegay kadib in qofka lafihiisa halkaas yaala uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee tuuladan soo degay, oo lafihiisa waxaan ahaa askari, waxaana halkaas loo dhigay sambal ahaan, isagoo dadku ay imaadaan halkaasna ay ku daawadaan. Run ahaantii safarkeena yar ee gaabnaa ee magaalada dhexdeeda ah museumka aan ku booqano waxa uu ahaa mid aada xiise u leh, gaar ahaan marka laga hadlayo daabacaadda iyo qaabka joornaalada loo soo saaray iyo warqadaha, taasoo aniga xiise gaara ii lahayd qarniyadii 17aad iyo wixii kasii horeeyey qaabku dadka ay usoo saari jireen. Walow hadda adduunku isku bedela mid wax walba dijitaal ah, ay sahlan tahay dadku inay buwaagta iibsadaan, meel walbana ay ka helaan, sidoo kale ay kombiyuutaro isticmaalaan. Xilligaasi maysan jirin qaabka kombiyuutarada iyo dijitaalka, dadkuna waxa ay aada u xiiseynayeen inay waxbartaan ama inay xoogooda maashaan. Kuwooda raba inay waxbartaan waxa ay ku qasbanayeen inay tagaan goobaha lagu kaydiyo buugaagta, taas oo aada u yareed run ahaantii xilligaasi. Mashiinooyinka la isticmaalaya qalabka lagu sameeyo ayaga naftirkooda waxay ahaayeen.